Taliyaha guud ee ciidanka milatariga ee Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa uga digay maamul goboleedka Puntland inay soo farageliyaan xuduudda Somaliland, islamarkaana ay ka abuuraan shaqaaqooyin iyo dagaallo halkaasi ku dhex mara bulshada iyo ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaanu sheegay in nabadgelyada iyo wada noolaanshaha darisnimo uu guud ahaan Somaliland ka go'an yahay, isagoo sheegay in siyaasadda ciidanka qaranka Somaliland ay halkaasi u joogaan ay tahay nabadgelyo iyo ilaalinta xuduudda, balse marnaba aanay aqbali doonin in lagu soo xadgudbo. Waana kan Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo arrimahaasi tilmaamaya.
Somaliland waa waddan ku dhisan nabad, jecelna inay jaarkoogana nabad kula noolaato. Siyaasadda dowladdeedu waxa weeye nabadgelyo. Siyaasadda dowladdaana hogaamisa ciidamada. Amarka madaxweynaha na siiyana waxa weeyaan nabad inaan kula noolaano jaararkayaga, kaasaana fulina. Waxa waayadan dambe ka soo yeedhayey Puntland oo jaarkayaga ah ka midana meelahan inaan nabad kula noolaano doonano, hanjabaado badan oo lanoogu hanjabayo, waydinka tegi, waydinka yaaci, dhiiggiina naga fogeeya iyo waxyaaba caynkaas oo aan laayiq ahayn, af dowladeedna aan ahayn baa nagaga soo yeedhayay. Annagu kuwaa ma yihin, kuwa waxlaynayana ma yihin, kuwa dagaal hurinayana ma yihin, laakiin kuwa nabad ku baaqayaan. Haddiise ay dagaal noqoto oo aan nabad weyno, kuwa ka jawaabo oo jawaab fiican bixiya waanu nahay. Markhaatiyaal badan baa loo hayaa oo maanta uguma horayso. Xadka iyaga Somalilandna cidna ka magansan mayno, laakiin waxaan ku raadinaynaa si nabadgelyo oo taa aan sheegaya ee siyaasadda dowladdeedu ku dowladda Somaliland ay ku salaysan tahay. Oo alla qoladan jaarkayaga ee Puntland saan wuxu arkano u arka, aan nabad ku wada noolaano, damacana iska daaya. Xad baa la kala leeyahay, xad bay iyaga kala lahaayeen koonfur iyo waqooyi. Markay isku darsanayeen xad bay kala lahaayeen, xadkuna waa kiisii. Puntlandna ma bedeli karto, Somalilandna wax kuma darsan karto, Puntlandna wax Somaliland leedahay ma qaadan karto. Damacuna waxyaabaha laysku dila weeye. Waxaan leenahay damaca iska daaya, xadka waa la yaqaanaa, xadkiina ku ekaada. Waxaana jecel lahay inaan nabad ku wada noolano, nabad ku wada ceeshno, nabad baa mushtarka iyo wax kastaba u socdo, sida dadku haddaba haddadan ba ay u shaqaysan dadku. Annagu saasaan ku baaqana. Meesha la yidhaaho Ceegaag iyo Horufadhi iyo waxbaa ka dhacay, shaqaaqa beeleed baa ka dhacday. Somaliland, dowladda Somaliland way soo gurmatay, ciidamada qarankuna way tegeen. Wixii dhibaatee ka dhici lahaa waa la is hortaagay. Niman wasiira ayaa laga soo diray Puntland si nabaddii aanu xasilnay ay dab uga sii shidaan. Annaguna nabad baan ka shaqaynaa dadkeega dhexdiisa, iyaguna inay dab soo shidaan. Maantana Buuhoodley ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaa wasiiradana, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle, dadkaa masaakiintana dab ha gelinina.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.